Garsoore federaal ah oo fadhigiisu yahay magaalada Boston ayaa waddada u baneeyey in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu Soomaalida magangelyo doonka u jooga dalkaasi ka xayuubiyo ilaalintii sharciyeed ee ka hortegaysay in dalka laga musaafiriyo, islamarkaasina dhankan kale u saamaxaysay inay si kumeel gaara ugu sii noolaadaan ugana shaqaystaan ee dalkaasi. Tallabadan ayaa timid kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanku bishii Juun u oggolaatay maamulku inuu soo afjaro ilaalintaasi mid la mid ah oo horay dalal kale loo siiyey. Iyadoo laga duulayo horumaradan ayaa doodda Jimcaha galabta waxaanu diiradda ku saaraynaa saamaynta ballaaran ee tallaabooyinkan cusub ay ku yeelan karaan bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, iyadoo lagu jiro waxaa loo arko in madaxweynaha Maraykanku uu si gaara u beegsanayo Soomaalida, in dhowaanana siyaasadaha Maraykanku ay ahaayeen kuwo si gaara u faquuqayey dadka Soomaalida. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya martida kale ah Dhaktar Asad Khaliif Cali Weyd oo ah hogaamiye bulsho oo ku nool Minnesota, ahna agaasimaha hay'adda New American Development Center, iyo Aamin Haaruun oo ah qareen fadhigiisu yahay Maraykanka oo si dhow ula socda kiisaska la xiriira dadkaana loo dardaarweriyey. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Mustafa Cegaaga oo ah suxufi fadhigiisu yahay Maraykanka oo si qoto dheer wax uga qora arrimaha dhanka socdaalka iyo Soomaalida Maraykanka. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiinba. Waa tahay, haddaan ku bilaabo bal Mustafa Ceegaag. Mustafa, waxaa noo dulmartaa arrimaha hadda ka soo sheekeeyey xaaladuhu sida ay ku bilowdeen marka la eego waxyaabaha Maraykanka warbaahintiisa ay qorayeen iyo weliba sida kala duwan ee arrinta looga falceliyey.
Libano walaal, arrinkan hadda dhowaan sidaa sheegtay uu ansixiyey oo ooda looga qaaday in Soomaalida laga kansalo sharcigii kumeel gaarka ee TPS ka ah oo in muddo ah ay Soomaalidu ay haysatay ayaa waxaa aad u dabaaldegay dadka iyo weliba xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Donald Trump, taasoo ay aad in badan ay sugayeen taageerayaasha, maadaama ay Soomaalidu yihiin dad hadda si gaara loo eegayo, xukuumaddiisuna ay il gaara ku hayso Soomaalida. Tani waxay saameynaysaa, sida la qorayo, oo keliya ilaa 1,100 qof oo ku nool gudaha waddanka Maraykanka oo Soomaaliya oo sharcigaa haystay. Dabcan waa mid taabanaysa bulshada Soomaaliyeed, waa mid ay ku jiraan dad iyagu qoysas ay waddankani u joogaan oo intay waddankan joogeen qoysas yeeshay. Sharcigan TPS oo laga qaadana qofka oo keliya ma sharci ka qaadis keliya maaha, wuxuu waayayaa warqaddii shaqada, waxa uu waayayaa ilaalihii amba sharciga ilaalinaya inaan waddanka laga masaafirin. Waxa uu imaanaysaa in uu gebi ahaanba dee uu waddanka kusii noolaan karin, uu wajahayo in waddanka laga saaro.
Dr Asadow, Soomaalida Maraykanka ku nool markii warkaasi soo baxay sidee uga falceliyeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladdan Maraykanka ama administrationkan hadda Donald Trump uu maamulo runtii Soomaalida keliya kamayna kansalin, waxay kaloo ka kansaleen ay maxkamadda ay u gudbiyeen Haiti, Syria, South Sudan, Myanmar ama Burma la odhan jiray iyo Ethiopia. Intaas horta mataqaanaa waddamadii ka soo jeeday waa laga joojiyey. Soomaalidaba runtii uguba yar marka la eego 1,100, siduu sheegay weriye Mustafe Cigaag. Dadku dee waxay uga falceliyeen runtii dad shaqaysanayey oo Soomaali ah oo reero lahaa oo qudhooda xataa taxpayer ahaabaa mataqaanaa sharcigan uu saameynaya.
Waa tahay.
Waxayna
Ku soco.
Waxayna khatar weyn runtii waxayna khatar u keenaysaa in dad fara badan mataqaanaa ay horta arrintani kama dhigna qofka in markaba la masaafurinayo horey laga qaadayo, laakiin waxay khatar ku keenaysaa in waddada loo baneeyo qofka in si dhib yar lagu qaadi karo haddii uu horey u haystay amar ah in la masaafurka.
Waa tahay, waa usoo laaban doonaa doodan furitaankeedaan joognaa. Amiin Haruun, waxaad tahay qareen ka shaqeeya kiisaska caynkaasa. Dadka ugu nugul ee ay saamaynayo go'aankani waa kuwama?
Dadkaasi waxay isugu jiraan laba group. Waa dadka maaragtay waddankan dee carruur yar yar iyo maaragtay nolol ka bilaabay oo maanta qofkii laga yaabo keli ahaa ee reerka u shaqaynayey inuu haystay warqadaas kumeel gaarka ah ama magangelyada kumeel gaarka ee TPS loo yaqaano. Reerkaas haddii qofkaas haddii laga masaafuriyo ama uu ku noolaan kari waayo Maraykanka, waad dareemi kartaa culayska soo wajahaya. Ka labaadna waa dadka dhowaan yimid, soo galay waddankan, loo diiday sharcigii magangeli doonka ahaa ay doonayeen loo diiday, laakiin loo ogolaaday kan kumeel gaarka ah. Kuwaasna hal mar haddii laga qaaday waxay hal mar dareemayaan maaragtay in Waagu ku baryey oo aysan suurtagal u ahayn waddankan kusii noolaanshihiisa, ayna ku xiran tahay un hal mar in ay qolyaha law enforcement ama ay qabtaan ama maaragtay uu shaqo la siin waayo oo dee shaqadiina ay ka istaagtay. Laga yaaba qofkaasi inuu yahay qof dhalinyaro ah, mar dhow yimid, wax maaragtay family ah ama qoysoo u jooga Maraykankana uusan jirin, isaga uu la harjadayay ama iyadu la harjadaysay nolosha. Marka labadaas qolaa ugu maaragtay runtii ugu saameyn badan oo ugu xanuun badan in laga jaro.
Mustafaw, madaxweynaha Maraykanka in badan buu wuxuu raadinaya Soomaalida qiil uu uga qaado xasaanadii ay haysteen ee waddanka ay ku joogeen. Marka ma la odhan karaa sida hadda laga dhawaajeedo waa lala qabaa, laakiin Soomaalida maxaa ku gaara?
Waxyaalaha Soomaalida u gaarka ah, sida hadda dadka mangeliya doonka ee dhowaan waddanka soo galay, si gaara ayaa iyagoo loo eegtay markay Soomaalida yihiin, oo waa la dedejiyey oo fast track waxaa la dhahaa lagu sameeyey, oo ilaa hadda qarino badani ay ka doodayaan iyo dadka rayidka u dooda, oo Soomaaliga asylumka ah kiiskiisii isagoo waxaa la siiyey wakhti yar inuu kaga soo jawaabo, taasi oo ku adkaanaysa boqolaal amba kumanaan Soomaaliya oo asylumka ah oo dadka mangeliya doonka ah in ay diyaariyaan kayskoodii, haddii ay noqoto sababahay waddankooda uga soo carareen, inay keenaan report ciidamada booliska ama Soomaaliya amba halkay ka yimaadeen wax lagu yeelay. Marka waxay noqonaysaa inay wakti isku helin. Taasina waxay keentay, sida uu jaraa'idka Star Tribune qorayey, in 980 case oo Minnesota lagu arkay oo mangelyadoona in tiro aad u yar un laga ogolaaday, oo lagu tilmaamayo laba qofba, oo dadkii xataa waqtiyadoodii qaar ay noqotay in loo gudbiyo gobollo kale, maxkamado si gaara loo soo diyaariyey. Marka waad garan kartaa, tani Soomaalida waxay ku keenaysaa il gaara, si gaara loo eego, maxkamado iyo qareemo dowladda ka socdo gaarana la keeno. Soomaalida marka siday u affect garaynayso way ka duwan tahay sida hadday noqoto waddamada Haiti iyo amba xataa Etoobiya iyo waddamo kale oo iyaguna laga diiday sharcigan.
Waa tahay, Doctor Asad, waxaan la soconnaa wixii ka dhacay gobolka Minnesota. Qorshahana waxaa gadaal ka riixaysay gabadhii ahayd xogayaha amniga gudaha ee Kristi Noem, oo aan ognahay inay duulaankaasi Minneapolis lagu soo qaaday ay hogaaminaysay. Ma dhihi kartaa cadifado gaar ah ayaa jiray oo arrintan Soomaalida far gaara ku fiiqiya, ee sida Cegaag u sheegay dadka kale wax lama wadaagaan inta badan, marka laga reebo in qawda maqashiya ay tahay, dalal badan baa sidoo kale arrintan la qaba?
Aad iyo aad baa runtii arrintaas dadka Soomaalida ee Maraykanka jooga ama siba Minnesota ay mataqaana ay uga fikireen. Waxaad moodaa in dowladda Maraykanka, siba Trump, hadda keliya maaha, xataa waagii hore ee 2016 uu tartamayey, mar kasta oo Soomaalida uu target garaynayo isaga iyo administrationkiisuba. Runtii Kristi Noem, wasiirkii hore ee gudaha, Homeland Security Maraykanka, shaqadeedii bay ku weyday barnaamijkii isaga ahaa iyo duulaankii lagu soo qaaday Minnesota iyo ciidamadii lasoo geliyey, iyadoo 3000 oo askari ay soo geliyeen oo ay laba qof oo mataqaanaa oo Maraykan oo runtii dad caddaana lagu dilay, dadkaasoo ka xumaa dadka Soomaalida sida loo target garaynayo. Ujeeddadu waxay ahayd ay u qaateen oo dadka mataqaanaa taageerayaashiisa administration Trump laga dhaadhiciyey dadka Soomaalida yihiin si oo wada sharci la'aan, laakiin waxay ogaadeen 95% in ka badan inay yihiin dad sharci waddanka ku leh, ama citizen ah, ama mataqaanaa ama green card haysto, deganaansho full ah haysta. Dad yar oo maxkamado socdaan sida dadda kuwaan ka hadlayno oo kale keliya ay joogaan. Marka tii waa lagu fashilmay, ayadii shaqadii baa laga cayriyey oo mataqaanaa dee meeshii dowladdii shacabka Maraykanka oo dhan baa meel kasta banaanbax from Los Angeles ilaa iyo Boston inta udhexaysa Maraykan yaa ka bilowday. Shacabka Maraykanka runtii reer Minnesotana si weyn bay shacab ahaan iyo siyaasi ahaan bay u difaaceen Soomaalida. Marka waxa goonida inagu ah waxa weeye dadka Soomaalidii waxay noqdeen stateka Minnesota intayn dadka Soomaalida aada ugu soo badanin wuxuu ahaan jiray state purple ah, oo markii waxaan is all about politics iyo election weeye. Wuxuu ahay state marna Dimuqraadi aada, marna Republican aada. Marka waxaad moodaa codkeenu mar kasta inuu u bato xagga dimuqraadiga, saa daraaddeed.
Waan usoo laaban doonaa sababaha Soomaalida loo gariifay amaba loo gooni yeelay, laakiin dhanka sharciga markaan ka eegno, Amiin Haaruun, waxaa la sheegayey oo warbaahintu ay qorayeen in Soomaalida beegsi gaara uu jiray, oo tusaale ahaan dadkii loogu yeeray in interview amaba waraysiya lagala yeesho kiisaskooda Soomaalidu ay u badnaayeen.
Ceegaag hadda wuxuu ka hadlayaa in xataa gobollo kale qaar loo diray si loogala dhegaysto. Marka arrintan dhanka sharci ahaan marka loo eego, soo lama dhigi karo fuquuq ayaa ku jira iyo cunfi?
Horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, xoolaha wadka waa u siman yihiin, laakiin maqasha mareegtaa u dheer. Soomaalida arrimaha TPS ta iyo sharciga soo galootiga dalkan waan uga simannahay ummado badan, laakiin inaga waxyaala inoo dheer baa jira, waayo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo isagoo golaha wasiirada fadhiya ama maaragtay meelo fara badan fadhiya ama Davos joogo, international forum jooga, ayuu Soomaalida si gooni ah u beegsanayay, afxumeyn badan iyo maaragtay hadallo faquuq ah ay kasoo yeeraysa madaxweynaha. Dabcan madaxweynaha warkiisuna saameyn gooni ah iyo wuxuu leeyahay culays, waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkan. Waxaa u codaysay 70 milyan in ka badan baa u codaysay, marka dad fara badan baa ku xiran. Marka taasaa inoo dheer, maaragtay, madaxweynaha beegsigiisa goonida ah yaa keentay in maaragtay waxyaalaha qaarkood dhacaan sida barnaamijkii Metro Search la baxay.
Laakiin maxkamadaha marka la yimaado Maxkamadaha ama sharciga dalka waa loo siman yahay la yidhaha sharciga, oo meeshii la rabay in dad kala duwan oo isku dhafan loo wada yeero oo wax loo weydiiyo, waxay noqotay in Soomaalidii la qoorqabateeyo oo markiiba la dedejiyaa la leeyahay. Arrintaasi ma jirtaa? Hadday jirtase sharci ahaan ma u bannaan tahay?
Arrintaas runtii way jirtaa. Horta xataa TPS ta lafteeda waxaa loo mari jiray nidaam iyo maaragtay waxaa jiray waxyaalo lagu cabiro waddankaasi iyo dadkaasi inay u qalmaan in magangeliyo kumeel gaara la siiyo in kale. Iyadoon la gaarin waktigii ayuu madaxweynuhu wuxuu soo dhigay bartiisa social mediaha in Soomaalida uu ka joojin doono, iyadoo macnaha wasaaraddii arrintan ku shaqada lahayd ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka aysan waxba ka dhihin, aysan dadkii khubarada ahaa ee arrintan daraasayn jiray wax daraasad iyo report ay kasoo saarin. Kadibna waxaa lagu bilaabay dadka maaragtay in loo sameeyo wax loo yaqaano rapid docket, oo ay leeyihiin samarkan gudihiisa, sanadkan gudihiisaaban Soomaalida magangeliya doonka kusoo afjarayna kiisaskooda. Siday walaalahay sheegeenna, diidmaduna aad bay u badan tahay, 98%, 99% bay maraysaa. Waxaa la siinayaa aad buu u xadidan yahay. Dad waayadii hore aan wadda muddaan kusoo jiray arrinta sharciga la siin jiray oo kiiska markaad fiiriso oon qiimeyn aanu arki jirin inuu yahay kiis xoog leh oo caddaymo fiican oo ku filan haysta ayaa maanta aan haysanin. Taas ayaa marka waxay keentay in xataa markii qaadiyadii immigrationka ee fadhiyey Minneapolis ama Minnesota ay ku filaan waayeen, dee gobollo kale dad looga soo geliyey sida maaragtay Zoom iyo virtually inay dacwadada maqlaan. Qaar badan ay bilaabeen wax loogu yeero pretermit. Marka waxyaalana dadkan kala simannahay, waxyaalana waa inoo dheryihiin, sida degdejintan oo kale. Hadda Soomaalida gooni bay ku tahay, laakiin in kiisas badan oo la maqli jiray la maqli waayo oo aan la yidhahdo kiiskaaga xataa garmaqalo ma qalmo, dadkan ula simannahay. TPS ta de waxaa laga jaray wadamo sida Haiti oo kale, 500,000 oo qof oo waddanka kasoo jeeda waddanka ka shaqaysanayay. Wadamo fara badan oo Latin America ah baa jiray oo boqolaal kun oo qof ay joogaan dalka Maraykanka ka shaqaysanayeen, oo hal maalin uu ka wada dhacay sharciga ay ku shaqaysanayeen, bannaankana soo fadhiistay. Laakiin waxaad moodaa innaga aflagaadadii iyo maaragtay dadejinta kiiskana inoo dheer. Dadkeenuna de waa dad iska kooban markii loo fiiriyo isha nalagu hayo iyo sida ay xukuumaddu noo beegsanaysa iyo dadka meesha naga jooga aad bay u kala fog yihiin.
Waa tahay, Mustafa Ceegaago. Soomaaliya ilaa iyo 91-kii temporarygan baalka la yidhaahdo protected status way haysteen, waa lasii jiray. Waxaana la soconnaa in dalka Soomaaliya sida duruufihii shala dalka ka kaxeeyey ay weli qayr ka jireen. Maxay ugu cuskadeen bay kula tahay? Ma waxay u arkaan in Soomaaliya ay hadda nabad tahay oo wax halistaysa ka jirin?
Libanow, sida Maraykanku ama xukuumadda Madaxweyne Donald Trump ay qorayso waa mid iyadu iska hor imaanaysa. Marka si loo eego, weli Soomaaliya waxaa saaran inay tahay levelkii afraad amba level 4 marka loo eego xagga amniga, oo waxa ku qoran oo lagu loo sheegaya dadka muwaadiniinta Maraykanku inayna booqan karin Soomaaliya oo ay level 4 tahay xagga amniga. Hase haatee isla xukuumaddaas ayaa waxay leedahay dadka Soomaalida ah way ku noqon karaan oo waa lagu celin karaa waddankoodii xaaladda isbeddeshay. Waana ta laga yaabo maxkamaduhu inay ku doodi doonaan u doodaya in dib loogu soo celiyo dadka Soomaalida sharcigoodii TPS-ka, maadaama xaaladda Soomaaliya ay weli xasilooneen.
Waa tahay, Asad. Bulshooyinka kale marka la eego ee dalka Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolkiina, sida Itoobiyaanka oo kale, ayaga ruuxooda waa laga diiday, in badan bay ka dagaalameen dhanka sharciga oo wax qiil badan ma haystaan. Ma kula tahay Soomaalida ruuxeeda in halkaasi marka lagu qusdhabay Oo mise waxaad is leedahay fursado kale oo u bannaane waa laga sii dagaalami karaa arrintan?
Horta innaga Soomaalida, yacnihii khaasatan sida ay nimanka hadda iga horreeyey walaaladii ay ka hadleen, innagu target baynu u nahay dowladda Trump. Runtii ma jirto qoomiyad Oval Officeka iyo press office White Houseka every single day laga caayo, laga ihaanaysto, yacnihii sida innaga, ama dadka ugu waaweyn Maraykanka, ama siyaasiyiinta ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsada ugu waaweyn sida mataqaanaa Elon Musk oo kaleete, dad ay maalinkasta tweet gareeyaan oo ay aflagaadada iyo xumaanta, yacnihii Soomaali runtii xumaanta dadkana Soomaalida loo waday iyo meesha ay arrintu hadda maanta ay marayso, waxaan dhihi karaa waa arrin waa mucjiso wey, yacnihii wax dadka loogu talagalay. Waxayna anugu runtii waan garan lahay, yacnihii that this level of hatred, yani waxa Soomaalida khaas uga dhigay runtii waan garan lahay, waayo dadka Minnesota jooga ama dadka immigrantiga kama dhibanin, kama mataqaanaay kama shaqa xumin, laakiin waa wax runtii naga weyn oo aan fahmi laanahay. Dhinacna soo noqday xagga mataqaanaay fursadaha, runtii fursado kale way jiraan, fursado kale oo mataqaanaay baa jiri karaya. Waxaa jiri karaya qofku in uu codsado in kiiskiisii hore dib loo eego ayaa jiri kara. Waxaa jiri karaya inuu qofku codsado waxa la yidhaha withholding of removal, in mataqaanay aan inuu qofku codsado in qof green card ama mataqaanay citizen le haysta oo ama xaaskiisa ama ilmo uu dhalay ah ay u xarayn karaan baa jiri kara. Qababkaa runtii automatic mataqaanay dib u celin ma aha. Marka dadku opportunity kale ama alternative ways kala u furan, waddooyin kale ay mari karaan. Laakiin innaga dadka Soomaalida ah, dadka ugu yar runtii nambarada u yar waddamada hadda lixdaa wadan, wadanada ugu yar baynu nahay, 1,100 qof keliya weeyaan, iyadoo boqolaal kun oo Soomaaliya ku nool yihiin Maraykan.
Waa tahay.
Laakiin waxaad moodaa keena in mataqaanay laga dhigayo headline, sababtoo ah dowladdan administrationka hadda waddanka maamulo ee Trump madaxweynaha ka yahay, basekiisa MAGA baseku waa anti immigrant weeye, waa anti Muslim weeyaan, waa dad mataqaanayay anti black ah. Marka intii categoryba innaga fit garaynayna oo that's why innaga mar kasta laynoo soo qaadanayo. Madowgii baynu nahay, Muslimkii baynu nahay, immigrantigii baynu nahay.
Waa tahay. Amiin Haarunow, waxyaaba badan buu ka dhawaajiyey Dr Asad oo ay ka mid tahay dadku inay leeyihiin meelo kaloo ay ka weecweecdaan, laakiin markaad eegtid dowladdan xag jirka ee Soomaalida neceb ee meelaan rabay roob igu eri ay ka taagan tahay, say rabeen hal lawyer ka mataqaanaa qareen uu sheegay gariiqaan ka dartaan maxkamadda, ma kula tahay hadda inay horey ka bilaabi doonaan raaf, mase waxaad leedahay weli nidaamkii baa furan iyo xeerarkii iyo shariicdii difaacaysa dadka magangelyadoonka?
Qofkii maanta TPS haystay oo wax kale aan u xaraysnayn, qofkaasi waa wuxuu u yahay bartilmaameed buu u yahay hay-adda masaafurinta iyo dib u celinta, nimanka ICE la yidhaahdo oo dadka qabta, ama immigration enforcement, hay-adda maarata booliiska immigrationka inay qabtaan halis buu ugu jiraa. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta oo runtii arrintaasi ay maanta haysato oo ay TPS ka soo dhammaatay in uu qareenkiisa la hadlo, la fadhiisto, optionska ama waxyaalaha uu samayn karo uu kala dooran karana xaaladiisa hoos loo darso. Dadku isku wada mid ma aha, sida uu ka dhawaajiday Dr Asad. Qaar baa fursado haysta, qaarna fursado ma haystaan. Fursadaha xataa qaarkood haddii intii lagu qabto lagu masaafuriyo, inaad soo noqota way adkaanaysaa, oo waxaa lagu saarayaa ganaax ka ugu yari 10 sano yahay, qaarkoodna uuba cimriyaha ku furta yahay. Marka qofkii maanta TPS ku tiirsanaa, wax kale aan haynin, waxaan runtii ku talin lahaa inuu la fadhiisto qareenkiisa, wixii uu samayn kara iyo siduu maaragtay isaga maarayn karana uu ka howlgalo, ee uusan sugin gacanta xukuumadda, uusan waxba ka sugin, waayo qofkii maanta wax kale aan haysanin in la celiyaay aad bay u sahlan tahay. Hadda waxay bilaabeen ba already inay maarata dadka qaarkood fariimo usoo diraan, text message bay kusoo dirayaan, email bay kusoo dirayaan, waxyaalaha lagu aqoon jirin hay-adaha dowladda Maraykanka inay sidaas yeelaan, oo nidaamka habraaca maxkamadday soo mari jireen, qofka warqad baa gacanta looga keeni jiray ama caadi baa loo qaban jiray, laakiin hadda inay email ama text message dadka usoo diraan bay bilaabeen qaarkood. Marka waxaan ku talin lahayn qofka qof walba inuu ka tabaabashaysto, familkiisa iyo naftiisa u diyaariyo inuu dee ka tallaabo qaado arrintan inta aan loogu imanin halkiisa.
Laakiin qof walba, dadku way kala duwan yihiin, tala ha geliya hawshiisa oo yuusan iska degdegina, hala tashado qareemada iyo dadka la shaqeynaya.
Mustafa Ceegaag, dadka hadda la sheegay ee kunka iyo xogaaga haystay TPS kaasi haddana farta ku godan tahay, ma dadka Maraykanka o dhan bay ku wada firiirsan yihiin mase gobollo gaar ah ayaa mataqaanaa ay u badan yihiin?
Sida ay wargeysyada qaari qorayaan amba ay xogta qaar ay tilmaamayso, ugu yaraan in ka badan 50% waxa ay joogaan gobolkan Minnesota. Hase ahaatee TPS-ka Soomaalida dhibaatada kale ee ku imaanaysaa waxay tahay, amba ay dowladdu ay samaynaysaa marka loo eego guud ahaanba dadka waddanka soo galay, in qaabo badan culayska loo saaro. Haddii ay noqoto luuqadda Ingiriiska oo hadda waddanka laga dhigay inay tahay luuqadda officialka ah, taasi dad badan oo soo geliitiya shaqooyinka ay qabtaan sida wadista baabuurta xamuulka ah. Haddii ay noqoto qofkii in hadda la yareeyey warqadihii shaqada ahaa ee 5ta sana ah 18 bilood laga dhigay, in haddana xataa sharci cusub oo hadda aad uga doodayaan looyaradu, oo laakiin hordhaca oon weli isagu aan sharci dhaqan gelin ahayn, ayay dowladdu hadda dhowaan soo bandhigtay, taasoo ay leedahay qofku markuu magangelyo doonka awal waxayd inuu sugo 180 maalmood intuuna warqadda shaqada codsan, haddase waxaa laga dhigayaa inuu sugo 365 maalmood. Waxaa kaloo garab socdaa bangiyadii, qofku markuu shaqadii waayo inuuna credit yeelanin, inuu shaqadii waayo, oo waxaa kaloo laga kansalay inuu caymiska caafimaadka yeesho, amba xataa uu isagoo cashuur bixiyaa intuu shaqaynayo aan loo ogolaanin inuu ka qayb qaato qiimo dhimista caymiska caafimaadka. Marka dadkii kaysaska weli waxaan baryahan dambe aad u maqlaynay safaaradda Soomaalida oo Minnesota ku sugneyd, dad dhalinyara oo baasbooradii Soomaalida iyagoo hadda dib u codsanaya oo doonaya iyagu inay iskood ay iskagaba baxaanba, oo iyaga oo ka cararaya, siduu walaalkay qareen Aamin Haarun uu sheegay, in ganaaxu ku dhaco. Waayo dadki waxaa la siiyey ah haddaad iskaa u baxday tigidna annaga kaa bixinayna, kumana saarayna ganaax ah oo kaa celinaya hodhow dib ugu soo noqotay waddanka sifo sharci ah. Marka dad baadba moodaaba hadda inay go'aamo qaadanayaan oo ay dib iskaga noqonayaanba, maadaama cadaadis fara badan iyo ay heleen rejection, meel ay u baxaanna ay la'yihiin. Marka cadaadisku wuu badan yahay oo koonayaal badan buu ka socdaa. Waxa kaloo cadaadiska uu haystaa dadka sifada sharciga ku soo galay waddanka Maraykanka ee green cardka haysta ayaa hadda Soomaalidii in badan dib looga yeeray maxkamadaha, iyagoo green cardkoodii dib loo furayo.
Oo maxaa la leeyahay?
Waxaa jira dad waxaa la weydiinaya qaxootinimada siday kusoo galeen. Kaba soo qaad cases aan aragna, waxaa ka mid ah dadka iyagoo dhalinyaraha bay waddanka soo galeen, hooyadii iyo aabbihii waday ee qisada qaxootinimada ka warhayay iyo siday usoo qaxeen iyo waddooyinka ay soo mareen iyo dhibaatada ay qaxootiga ku noqdeen hayay, inay amba geeriyoodeen amba xanuunsadeen oo hadda xaalad ayna jawaabi karin ku jirin. Dadkii dhalinyaradu ana taariikhdii ayna wada haynin. Taasi ayaa dad badan lagu soo celiyey oo xataa qaari loo sheegay in la masaafurinayo. Marka cabsiyo badan baa jira, xataa qaarba xataa weli dalban la sharcigii dhalashada Maraykanka, maadaama ay ka baqayaan in Soomaali ahaan loo wax la yeelayo sharciga halkaa looga kansalo. Marka cabsidu way haysataa dhibaatadu kuwa sharciga haysta iyo kuwa aan sharciga haysanin.
Waa tahay. Haddaba maadaama arrintu intaas tahay oo ooyinta orgey ka weyn tahay, Doctor Asadow, dadka Soomaaliyeed ma tashteen ee jooga Maraykanka, gaar ahaan adinkoo Soomaalida halkaas joogta ugu tun weyn ama ugu tira badan, ma isweydiiseen arrintan ayada qaabka looga dabaalanayo, maadaama dowladdii dalka ay tahay mid ka soo horjeedo oo laga yaabo shuruucda lagu qaadayana inay noqoto la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan?
Dadka Soomaalida ee Minnesota jooga ee sharcigan TPS ka haysta runtii waa dad iskana kooban markii loo eego bulshada inteeda kale. Nin walbana dee looyarkiisa iyo qofka ehelkiisa ee markaa iyada ama uu la joogo ama ay wada joogaan ama ay sheeko wadaagga leeyihiin ama qaraabada la abaa mataqaanaa runtii uun dee tashiga hoos wada hadlayaan mooyaane, wax hadda community ahaan intii laysu yimid waxana waa wax sharciga weeye, oo mar hadduu sharci iyo maxkamad iyo
Ma sharci way tahay, laakiin sharcigii baa qalloocan oo micnaha iskuma toosna. Marka dalka Maraykankana waxa la waa dal sharcigu shaqeeya, laakiin hadda sida muuqata taliska jiraaye ma ahan ma sharci keliya ku shaqaynayay, waxaa ku jira sidoo kale Inuu
TPS kani waxa ugu dhib yar ee Soomaalida Minnesota haysta weeye. Runtii ganacsadii Minnesota, mataqaanaa, dadkii Soomaalida dhan baa mataqaanaa la weerarayaa, dad citizen mataqaanaa la qabanaya oo la xidhaya oo weli mataqaanaa la bahdilay ood arkaysay. Dulaan fara badan baa dhinac kasta, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca mataqaanaa sharciga, dhinac kasta lagaga soo qaaday communitygeenna. Arrintaana waxaa wada dowladda federaalka ee waddanka. Dadkii la rabay inay sharciga iyo kala dambeynta ilaaliyaan baa si cad xadgudub cunsurinimo, discrimination wax la yidhaahdo, dad khaasa ama qowmiyad khaasa ama jinsi khaasa oo Soomaaliya la yidhaahdo target garaynaya. Marka qayb unbay ka tahay waxani TPS ku. Soomaalida isu yimaadeen runtii Soomaali ahaan siday mataqana isu abaabuli lahaayeen, codkooda midayn lahaayeen, doorashada soo socotee November si weyn loo geli lahaa, dad ayaga taageeraya, afkooda ku hadlaya, at least mataqaanaa protect garaynaya, rule of lawga ilaalinaya, cunsurnimada ilaalinaya, inay u codeeyaan way ku tashadeen ama way ku tashanayaan mar kasta. Laakiin TPS kan wixii laga samayn lahaa wax dee isaga yimid anu ma arag. Laakiin taasi waa arrin la xidhiidha sharciyada iyo immigrationka la xidhiidha weeye. Qof walba suu isu difaaci lahaa ama mataqaanaa alternative way kale u qaadan lahaa waa arrin u tala. Laakiin waxaan kuu sheegayaa runtii dadka Soomaalida mar kalen ku celinaya, waxa loogu talagalay ama damageka ama dhibka inuu gaaro loogu talagalay wuxuu ahaa in horta stateka Minnesota lagu kala yaaco oo dadkan Soomaalida ka dhex muuqday dhinaca waxbarashada. Haday sanadka hadda inaga tegay, University of Minnesota keliya waxaa ka qalin jibiyey ku dhowaad kun iyo dhowr boqol oo arday oo Soomaali ah. Yacnihii ma jiro immigrant kale ama qowmiyad kale ama dad kaleo mataqaanaayay waddanka yimid oo arday inta waxaynu nahay caddaanka marka laga reebo ummadda labaad ee mataqaana ugu graduation ka badan. Waxaa la sheegaa dhowr ilaa 5,000, 6,000 oo arday oo Soomaaliya inay sanadkii ka qalin jebinayaan jaamacadaha stateka Minnesota. Marka waxaas oo dhan dhakhaatiir bay noqonayaan, lawyeray noqonayaan, injineeray noqonayaan, nurses bay noqonayaan, business bay baranayaan. Waxaa la arkaa next 20, 30 years in powerka dadka Soomaalida runtii ee Maraykanka uu sii weynaanayo. Waana runtii arrin marka la yidhahdo land of opportunityga waa waxa saxda ah weeye. Laakiin markii sharciga ninkii haystay adiga uu ku cunsuriyeynayo ee uu rabo, iska daa kuwa hadda TPS haystoo sharci inay helaan doonaya, kuwii hore uu rabo inuu ka qaado, runtii waa arrin mataqaanaa aan sharcina loo codsaynin, loo cuskaynin. Dadka Soomaalidana waxaa lagu baaqayaa reer Minnesota runtii inay is abaabulaan oo dadkan walaalahooda hadda mataqaanaa TPS ka haystay qaabkii loo caawin lahaa sharciyan ay mataqaanaa loo caawiyo, kii mataqaanaa qareen loo qaban lahaa, kii kale mataqaanaa.
Loo furdaamin lahaa.
Midda kale, dadkan TPS ka qaar waxaa jira ayagoo TPS kii haysta asylum u xaraysan yahay ama reer yeeshay ama wuxuun. Dadkaas waxaa laga yaabaa in kiiskooda uu sii socdo. Waxay kaloo samayn karaan dadka qaar inay kiiskooda dib u furaan oo ay keenaan khatar haddii lagu celiyo Soomaaliya oo kaleeta ah. Tusaale ahaan, hadduu ka yimid meel ay haystaan dowladdu ayna ka talinin oo ay nimankan jabhadaha kale ay haystaan, in dhib ku iman karo oo ay caddayn karaan. Hadday caddayn karaan Soomaaliya markay joogeen in dhibaata soo gaadhay oo proof ay keeni karaan, waxyaabahaas oo dhan inay dadka sharci yaqaanada ah, sida walaalkan Amiin, garyaqaan Amiin oo kaleeto, ay kala tashadaan.
Waa tahay.
Runtii taasaan mataqaanaa yaan ku talin lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin isku
Waa mahadsan tahay, doctore, waa kusoo laaban doonaa. Amiin Haruun, markay noqoto dadka in la celiyo oo lacala allama qadira hadday noqoto in Soomaalidii laga qabto, ma dad laiska raafaya mase waxaa la weydiinaya dowladda waddanka ka jirta in dalkan dadkan loo soo musaafuri karo, sida waddamada Yurubba ay sheegaanoo ay dowladda la tashtaan, naga qaada, naga aqbala, dowladduna ay tiraahdo meel dadkan lagu celiya male ama u cudur daarto? See waxaad u bilaaban karaan? Sees waddooyinkees wax loo marayaaba kula taha?
Qofka haddii mar ay qabtaan, runtii waxay isku dayaan horta inay iyagu celiyaan. Marka mararka qaarkood runtii in qofka la celiyaaba ka roon baad is leedahay intii qofka la iska haysan lahaa sanadii iyo sanadii iyo xabsi la iskaga haysan lahaa. Qof wax dembi ah oo uu galay aysan jirin ka ahayn inuu soo doonto magangeliyo, mar haddii sharcigii loo diiday, de in xabsi la iskaga hayo qofka wax fiican maaha. Dowladda Soomaaliya lafteedu maaragtay kuma leh saameyn badan, sababtoo ah masaalix fara badan oo kale ayaa kala dhexaysa dalka Maraykanka. Marka mararka qaarkood de waxyaalaha ay ku halgamayaan ama ku dagaalamayaan oo kale waa inay ay isu miisaamaan faa'iidada ka imaanaysa iyo khasaaraha ka imaanaya.
Adduunka oo dhan baa dadkooda lagu celiyaa. Yurub baa lagu celiyaa, Latin America lagu celiyaa, Asia lagu celiyaa. Marka wadamo aad u fara badan baa dadkooda lagu celiyaa oo diyaaraduhu aysan kala go'in. Wadamada Latin America dariska nahay, diyaaraduhu macnaha waa maalinle wey, toos bay u baxaan every maalin walba.
Laakiin Duruufaha ka jira kala duwan.
Marka Dowladda Soomaaliya ma arko inay ka hor istaagi karto, sababta waxaa laga yaabaa cadaadisyo meelo kale in looga keeno oo la yidhaahdo maaragtay dadan dowlad ahayn lama macaamilayn iyo wax lamid ah. Marka culeysyo dadkayga ma qaadanayo, ma arka siday ugu sahlan tahay dowladda Soomaaliyeed. Laakiin qofkii isagu inaan la celi in la celiyo aan rabin oo diida inuu waxba saxiixo, yidhahdo anigu lama celinayo, waxba ma saxiixayo, in muddo oo dheer bay haynayaan, xabsi ay ku haynayaan. Laakiin qofkii markii la xidho, waxaan aragnaa inta badan reerkii uu ka dhashay, macnaha walaalihii iyo qaraabadii iyo qofkii laftiisu intuu soo wactay inuu leeyahay "Niyo meeshaan ha layga saaro, baasaboorkayga hala isoo cusboonaysiiyo, ama haddii uu yaalay hala isoo qaado si aan meeshan uga socdo oo anaa u saxiixaya wax walba oo raba inaan aan xabsi kusii jirin."
Celashaan waxaa ula jeedaa meelaha dadka lagu haynaya meelo dhib badana.
Waa xabsi qof xorriyaddii laga qaaday oo maaragtay aan dembi gelin waaye. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo arrintii aad dhawaan weydiisay, su-aashii hore ahayd Soomaalidu maxay samayn kartaa. Arrintan lagu haysto horta waa arrin siyaasadeed. Soomaalida waxa ugu weyn ay samayn karto waa codka aan leenahay oo sanad 4-tii sano ama labadii sanoba marna baarlamaanka aan siino, marna madaxweynaha iyo baarlamaanka wada siiyo. Haddana waxaa lagu jiraa sanad doorasho. Waxa ugu weyn Soomaalidu samayn karto waxa weeye inay codkooda dad iyaga dantooda ka shaqaynaya oo tartama oo murashaxya inay doortaan. Haddana way socotaa, abaabulkaasi aad buu u socdaa. Shakhsiyaad badan oo Soomaalida taageersan oo waxa lagu sameynaya kasoo horjeeda ayaa haddaba soo baxay dhinaca dimuqraadiga. Marka waxaan isleeyahay ta ugu muhiimsan waa inay maaragtay ay runtii codkooda dhiibtaan, isna abaabulaan dhinaca siyaasadda. Oo arrintu maadaama arrintan arrin siyaasadeed tahay, waxa la isku haya arrin sharci maaha. La jiifiyaana bannaanta waxaa keenaya qofka dabaqaya sharcigaa la jiifiyaana bannaan dhahaya oo macnaha policy ahaan ama siyaasad ahaan qaabka uu dhigayo ay ku xiran tahay.
Waa tahay, Mustafa Ceegaagow, dadka la raafay ilaa hadda oo waddamada kale loo raafay, ma jiraan dalal ku xaalad ahaa Soomaaliya oo kale oo dadkooda ay noqotay in la raafo? Mase dhacday in dalkii dala ahayn la geeyo xataa?
Way jirtaa dad badan oo xataa iyagu Isbaanisha amba ku hadla luqadda Isbaanishka oo waxaa jirta la geeyey waddamo ku yaala qaaradda Africa. Waddankii ugu dambeeyey hadda saxeexay ee dadkii ugu horreeyey helay waxaa ka mid ah waddankan West Africa ee Liberia. Marka so dad badan way jiraan oo loo diro waddamo aan iyagu u dhalan oo ayn xataa luuqadooda ku hadlin oo ayn dhaqan garanaynin. Hase ahaatee bulshooyinka inala midka ah ee Soomaalida ee dadkooda la masaafurinayo waxay nagaga duwan yihiin xajmiga ay hay-adahooda rayidku ay leeyihiin. Sida hadda waddanka Haiti oo kale, qofku ka baqaya sharciga, organization amba ka jira gobolka uu degan yahay oo isla Haiti ah ayaa waxay hayaan cidda ay la xidhiiri lahaayeen ee waddankan u joogta, cidda waddankii u joogta, ilmihiisa cidduu uga tegayo ee sharciyan uu sii saxiixayo. Waayo dadka qaar waxaa jira isqaba oo qoysa oo dhammaanba sharci kumeel gaara haystay. Dad hadda waxaa jira asylum oo waddankan dhawaan soo galo, maangeliya doona ah oo Soomaaliya oo iyagu isguursado oo iyagu halkan ilmo ku dhalay. Haddii labadaa la qabto, ubadka ayaa looga tegayaa, lambarkeebaa la wacayaa, yaa sharci loo sii saxiixaya? Marka innagu Soomaalidu xaggii siyaasadda, xaggii waxbarashada, siday walaaladay sheegeen, aad baan ugu fiicannahay, laakiin weli waxaanan lahayn hay-ado rayid ah oo intaa laaleeg oo intaasoo Soomaaliya taraagarayn kara oo dhihi kara walba bulsho ahaan maxaaynu qabannaa, oo looyaradii aad la hadli kartid haddii caawa lagu qabto. Way jiraan hay-ado badan oo Soomaaliya oo looyar degdega kugu xidhi kara, laakiin cid haysa dhaatada amba ururisaa ma jirto. Oo qofka haddii la qabto ilmahaasi dee dowladdu baa la raadinaysa meel ay geyso. Haddii qofka waddan kale la geeyo, cid dabagelaysaa ma jirto. Hadda waxaa jirta dad badan oo Isbaanisha oo hay-ado badan oo Isbaanish ay dabagaleen oo ay video ka keeneen oo la leeyahay xabsiyo ku jira ama meel lagu hayo ku taalla Africa oo ay ka cabanayaan, oo bal isku dayaya xataa bal waddankii asal ahaan ay ka yimaadeen sidee baa loo geyn karaa, oo safaaradihii ku xidhaya halkan ugu yaalay. Marka dabcan Soomaalidu xaggii kalena waxaynu nahay dad u jilicsan inay xukuumaddu Ayna soo weerarto oo dhibaato dad yar baynu nahay. Dhinacii kalena bulsho ahaan ma nihin kuwo quwadda u leh inay ka jawaabi karaan cadaadiska ay dareemayaan. Dabcan siyaasiyiinteenna iyo dee iyo intaynu waddanka joognayna waa muddo si u kooban marka loo eego dadka kale.
Waa tahay, Dr. Asadow. Marka laga yimaado Soomaalida Soomaaliya, ma jiraan dalalka sida tusaale ahaan Soomaalida Etoobiya oo kale degdegto iyo Kenya oo kale? Soomaalidaas ayadana arrimahooda maxay nooga sheegi kartaa? Tusaale ahaan Etoobiya maalin dhaweed ayaga ruuxooda waa laga diiday oo waa laga kansalay TPS kii. Marka ma jiraan Soomaali kale oo nidaamkaas raacaya amaba si kale cudurdaar u leh?
Dhinaca Kenya inta badan TPS ku ku yaryahay Soomaalida Kenya, laakiin Soomaali fara badan oo mataqaanaa weliba waddanka ku cusub oo dhinacan iyo Etoobiya ka yimid oo TPS ka haysta waan arkay. Qaar maxkamad intay tageen loo diiday oo lagu yidhi mataqaanaa sharciga waan idin diidnay baa jira, oo anytime baa mataqaanaa waddanka laydinka saari karaa oo sugaya waan la kulmay. Qaar ayagu yidhiba anytime baan mataqaanaa noqonaynaayo, qaar noqdeen waabaan arkayba oo Soomaalidan Etoobiya ka yimid oo yidhi waa annagaba iskan u noqonayna, ayagu iskoo isu masaafuriyey. Marka isku runtii waa isku dan dadkan mataqaanaa Soomaaliya TPS ka Soomaaliya haysta iyo kuwan Etoobiya haysta waa isku mid. Sababta waddanka Maraykanku ma wixii siyaasad ahaan dadka Soomaalida nacaybka dadka lagu kicinayo, mise markay noqoto immigration policyga TPS ka waa isku mid, ama ha noqdo Soomaali ama ha noqdo Haitian ama ha noqdo
Ha, laakiin wadamadii baa kala duwan oo waddan cudurdaar leh tusaale ahaan oo la leeyahay ku dhiman maysid meeshaasi. Tusaale ahaan sababihii 91kii loo sameeyey xeerkaas wuxuu ahaa in dalkaasi lagu celi karo, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya hadda waa kala duruuf kala duwan yihiin marka loo eego xataa Maraykanka aragtidiisa.
Dowladda Etoobiya runtii iyada oo hadda mataqaana dagaalo fara badan baa ka socda, ogtahay xaaladiisa siiba mataqaana northka, iyadoona dagaal ka socon oo waddanku gees to gees uu amni yahay oo system dawli oo weyn uu haysto yaa TPS ka Maraykanka ogolaaday. Soomaalidana waad ogta hadda xaaladeeda wax weyn iska sii bedelay runtii ma jiro. Waxaan oo dhan markaad eegtana waa uun dowladda hadda, yani Trump administration, waxay la tageen maxkamadda u geeyeen in Soomaaliya xaaladeedii soo hagaagtay, qofka uu ku noolaan karo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, aan wax loo geysanaya jirin, amnigu is soo hagaagay. Waa waxyaabaha mataqaanaay lagu banaysanayo waddada dadka in la celiyo. Bottom line waxa weeye dadka immigrantiga ee waddankan jooga waxay samaysteen categories iyo qorshe, goals bay sameeyeen. Every month intaasoo kuna qof waa inaan celino, every year intaasoo milyan oo qof waa inaan celino. Dadkaas si loo celiyo marka waa in dad xaq u leh inay joogaan la celiyo. Wadamo aan dadkii lagu celin karin hadda dhinaca amniga iyo waxyaabaha ka jira la yidhaahdo amnigiisi waa saxan yahay, annagaa dowladdii annagaa la xidhiidhna, annagaa State Departmentiga noo joogaan meel kasta, amnigii wuu hagaagay. Judgeska qudhooda waxaa loo geynayay qaar ka mid ah yaa waa bini aadam ummadda lamida, waxay og yihiin iyagoo og in xaaladdu ayna wax iska bedeli jirin bay haddana waxay raacayaan policyga dowladdu ay wadato. Runtii innaga markaas Soomaali ahaan wax hadda amniga oo weyn oo hadda maanta Soomaaliya iska bedelay ma jiro. In badan oo koonfurta Soomaaliya maanta ka midana amni kama jiro, weli dagaaladii baa ka jira. Dowladda Soomaaliya maanta gacan fiican kuma hayso. Dadka laleeyahay waa la celinayaana wax hadda markay qofka hadda sanad ka hor ama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor soo galay waddanka Soomaaliya ka yimid ee TPS ka la siiyey, maanta wax iska bedelay amnigii ma jiro loogu celiyey. Dowladda Maraykankuna way og tahay, innaguna waan ognahay, ummadduna way og tahay. Waa un arrin la xidhiidha siyaasad iyo yarayn dadka in la yareeyo oo laga saaro waddanka. Wax la xidhiidha sharci ma aha.
Waa tahay. Amiin Haarunow, tusaale ahaan dadka ayagu soo qoorqabto yidhaahdo waanu baxaynaa, tusaale maxay u qoondeeyeen oo ay siiyaan? Maxay halkee si geynayaan baa kulata?
Qofkii baasaboor Soomaaliya soo qaata waxay ka dejinayaan Muqdisho ka dejinayaan, oo dee baasaboor Soomaaliya wato isu yidhahdo waan iskeenay, anaa waan laabanayaaba, ama isaga toos isu geeya ama macnaha dee ay qabtaan, sidaasay yeelaan oo ay isku dayaan ay sameeyaan. Laakiin maadaama oo waddanka Soomaaliya halkan ka fog yahay, diyaarado toos u tago oo si joogta ah sida Yurub iyo Latin Americana jirin maalin walba, muddo dheer bay xabsiyada ku haynayaan. Waxaan ognahay xabsiyada ICE ama maaragtay immigrationku isticmaalo, gaar ahaana kuwa gobollada koonfureed ee dalkan ay leeyihiin, Inay yihiin xabsiyo gooni loo leeyahay oo ama hay'ado ama shakhsiyaad maalqabeeniya ay leeyihiin oo ay ka karaystaan dowladda. Marka in qofkaas la celiyo, deg deg loo celiyo, wax daniba uguma jirto. Meesha iskaga haynayaan qofkaana maaragtay sidii qof hotel ku jiran oo kale bay ay u biilgaraysanayaan dowladda. Marka qofkii marka la qabto ama in Soomaaliya lagu celiyo noqotaasay noqonaysaa, muddona way qaadanaysaa, wayna in badanna xabsiga ku haynayaan. Laakiin kuwa ugu sahlan ee loogu hor celiyo waa qofkii isagu macnaha wax walba saxeexa, baasaboorkiisii oo aan dhicinna la yimaada, anigaa diyaar u inaan noqdana yidhahda, kuwaasaa yaa ugu horreeya. Laakiin hadda waxaaba siduu walaalkii Ceeg sheegayay, dadka mararka qaarkood waxay geenayaan waddamo saddexaad oo qofkani uuna ka soo jeedin, luuqadiisa aqoonin, cidnana uu ka garanaynin. Marka halisahaas faraha badan ayaa jira. Waxaa kaloo iyadana xusad mudan macnaha dadkan xaakimiintan ama dadkan maqlaya, garsoorayaasha immigrationku ma aha garsoorayaasha dastuuriga ah ee loo yaqaano Article 5 judges ma aha. Waa dad xukuumadda ka tirsan, wasaaradda maaragtay cadaaladda ka tirsan ama wasaaradda ka tirsan Homeland Security. Marka ma aha dad oo madax bannaan ma aha. Xukuumadda siyaasaddeeda inay dabaqaan oo fuliyaan ayay dantooda ku jirtaa. Wayna kuu sheegayaan hadday fulin waayaan oo samayn waayaan, iyagaa shaqadooda ku waayo oo shaqada laga ruqsanaya, laga cayrinaya. Qofku inuu maaragtay shaqada ay haystaan oo kale helana shaqa sare oo fiican waaye. Marka marar badan qaadiyadu ma aha keliya ma fiirinayaan waxaan sharci miyaa mise ma aha, policyga xukuumadda ayay dabarayaan.
Laakiin marka dhinaca kale laga eego, dowladda Maraykanka xuquuqul insaanka iyo shuruucdii waa shaqeeyaan weli. Dowladduna tan kaliyan ma ahayn, way sii soconaysaa. Haddii qof la qaaday meeshan tusaale ahaan oo laga tuuray meel kale, beri ka maalin miyuusan magdhow weydiisan karin? Amaba maxay tahay cawaaqibta dhanka sharciga ah ee ku soo laaban karta dowladda Maraykanka beri ka maalin?
Runtii dalka Maraykanku sharaf iyo maaragtay qiyam uu ilaaliyaa jiri jiray oo maaragtay caalamka hortooda iyo golayaasha adduunka fadeexaddu iska ilaalin jiray. Laakiin xukuumaddan siday u timid wax fadeexadoo la iska ilaalinayana male, wax maaragtay la xeerinayo oo maaragtay ku saabsan ilaalinta saraynta sharciga ama xuquuqul insaankana ma jirto. Macnaha waxaan ognahay in meelo badan ay ka joojiyeen dadka laga soo qaado. Hadda dadka qaxootiga keliya la aqbalaya waa dadka caddaanka ah ee South Africa ka yimaada. Marka way iska caddaysteen in hadda xukuumadda inta joogtaay ama dadka qabsaday ay yihiin dad cunsuriyiina oo xagjir ah oo runtii aan ogolayn dadka ka midab duwan ee caddaanka ahayn. Waxaasna salka wuxuu ku hayaa dabcan dalkan waan lagala wareegayaayo, dad aan caddaan ahayn baa u badan doona, yaa codbixiyaashiisa u badan doona iyo waxyaalo la mid ah. Marka xukuumaddani runtii ma aanan arag wax dan ay ka gelayso xuquuqul insaan. Hay'adihii xuquuqul insaanka way jiraan, way doodayaan, maalin walba dacway la daba taagan yihiin dowladda iyo xukuumadda oo macnaha dee ma burburin nidaamkii oo dhan, laakiin xukuumaddii ixtiraami jirtay sharciga iyo kala sarreynta iyo xuquuqul insaanka iyo maaragtay sharafta dalkan iyo ibni aadamnimada ayaa meesha ka baxday. Xukuumad waxaa timid waxaasoo dhan aan dan ka lahayn oo dee waad aragtay ilmo yar yar oo baska ka soo qaaday xanaanada ee gurigooda u soo wada hortiisa loo istaagayo, askar rag waaweyn oo askara oo wejiga u xidhan yahay oo hubaysan oo dadka waaweyn markay arkaan ay ka argagaxayaan, markay ilmo yaroo 5 jir ama 6 jir ay kala bas kala degayaan iyo fadeexooyinka noocaas ayaaba dee taagan oo la arkaa maalin walba.
Waad mahadsanta
Marka u malayn maayo inay dan kale yihiin.
Waad mahadsan tahay, Mustafa Cegaagow. Marka la eego Soomaalida, waa taqaanaa dad iska guurguura waaye, haddii albaab ka xirma albaab kale u furma. Ma jiraan dalal dad Soomaaliya oo ka tahriiba Maraykanka, marka hore tahriibka soo gala, haddana laga yaabo inay Canada iyo meelo kale u sii gudbaan ayagoo ka firxanaya arrintan? Ma dhacday?
Wararkaasi way jiraan, horena waa loo maqli jiray. Hase ahaatee hadda labadii dhinacba waa la adkeeyey oo dhinacii Kanadana xadkeedu waa adag yahay, dhinacan Maraykankuna waa la adkeeyey, oo taasina iyadu waxay aad hadda u doorbidayaan dadku ama dhalinyaradu, weliba dadka fudud ee dhalinyarada ah, in ay iskood iskaga noqdaan oo ay waddankan iskaga baxaan, sida uu qareen Amiin Haaruun sheegay. Waayo qofkii shaqadii ayaa dhibaato noqonaysa. Waddankanna maaha waddan laysku dhex dhuuman karo ama qofku ku sii noolaan kara maaha. Haddii uu shaqadiisa waayo, waxaa isku xidhan shaqadii, sharcigii gaadhiga lagu wadayey, bangigii. Marka waxay noqonaysaa inuu qofkii uu de xataa uu ka baqaba Caafimaad maskixiyeed inuu soo gaadho, waayo nolosha Maraykanku waa nolol ka duwan Canada. Canada xataa inagu dhagan waa mid ka duwan. Waa nolol fast ah, waa nolol aan joogsi lahayn, waa nolol aan maalin amba bil ay adagtay qofku inuu fadhiyo Maraykanka uu isagoo shaqo tegin. Marka dadkii waxaa la saarayaa oo inta badan hadda la eegaya cadaadis fara badan oo lagu samaynayo qofkan keenaysa inuu tago. Dhowr bilood, 6 bilood ka hor way adkeed inaad maqasho qof kule Soomaaliya waa noqonaya. Hadda waxaad arkaysaa, haba u badnaadaane, sida uu sheegay Doctor Asad, dadka Soomaalida ay asal ahaan ka soo jeedaa Etoobiya iyagu siday u noqonayaan aad bay u badan tahayba, waayo qofkii wuxuu arkay noloshii Maraykanka, wuxuu arkay mustaqbalkii sharciyeed. Haddii meeshan lagu siiyo rejectionna, weliba lagu yiri tigidna waa kaa bixinaynaa, qofkii wuxuu qaadanayaa optionka ah inuu waddankan iskaga baxo haddii uu berri ku soo noqonayo, weliba hadduu xaas sharci le waddanka ku guursaday, inuu markaa uu halkaa dhibaato sharciyeed kasoo gaadhay. Marka dadku cadaadiska haddii la eego maanta dhaqaalaha bulshada ee Soomaalida Maraykanka xataa dhaawac baa soo gaadhay. Dhalinyaro badan baa ka fadhida kumanaana oo baabuurta xamuulka wadi jiro, nolol fiican iyaga iyo qoyskooda uga soo saari jiray. Hase haatee maanta iyadoo lagu xidhay sharciga ay wataan amba luuqadda ka baqaya in lagu qabto, xataa iyagoo qaar green card haystaan ay isleeyihiin ama haddii luuqadii wax lagugu qabto dhibaato kaaga timaadaa, ayaa fadhiya oo shaqooyin yaryaroo ay ku adagtay noloshooda inay ka fargareeyaan hadda haya. Marka guud ahaan marka si loo eego, waa cadaadis si weyn u taabanaya bulshada Soomaaliyeed, qofka caadiga ah ee aan aqoon waxbarasho oo dheeraadana lahayn, oo dhalinyaro badan oo waddanka ku cusub badan ay kasoo bilaabaan shaqooyinka noocaas oo kale ah.
Waa tahay, Doctor Asadow, waxaaba mar dhowada ka dhawaajisaba waxaa ka mid ah Soomaalida sababaha loo diidan yahay inay tahay kororka ay samaynayaan, laakiin soo ma jirto dhanka siyaasadda marka la eego? Madaxweynuhu ma qarsano, toos bu wuxuu sheegay hal meel u codeeyaan buu yidhi. Marka soo marka la ahmiyadda Soomaalidu ay leedahay ee gobolkaasi oo inta badanba u janjeertay xisbiga Dimuqraadiga, saameyn intee lagaya ku leedahay sida Soomaalida loo beegsanayo?
Waxaan arrintan Soomaalida loo beegsanayo oo dhan ama overall immigrationka xataa loo beeg, dadka immigrantiga o dhan loo beegsanayo Maraykanka, wax ka hal xisbi siba Trump administration ay u beegsanayaan waa wax la xidhiidha oo siyaasad weeye, waa wax la xidhiidha election iyo vote iyo cod, waa wax la xidhiidha intan oo milyan oo qof oo immigranti ah waxay u codaynayaan Dimuqraadi, waayo Soomaalida waxay ku amaadaa naf meel un roon raacday. Yacnihii qof waxbarashada, guryeynta, economic developmentiga, dhaqaale kordhinta, caafimaadka, intaasoo dhan u doodaya in la helo oo dadku ay u sinaadaan ama mataqaanaa la kobciyo, iyo qof uun administration u doodaya iyaga wax dan u ah, labay kala yihiin dadku. Waxay marka innaga Soomaalida codkeenna iyo runtii mataqaanaa voicekeennu iyo immigrantiga kaleeto dhanba dhinaca Dimuqraadiga 80% ama 90% ay raacaan. Waxaana keenaya waxyaabaha aan rabno, principle aan doonayno ayaynu iyaga aynu mataqaanaa ka simana. Xisbiga Dimuqraadigu inta badan waxay u doodaan tusaalahaan universal health care in la helo, oo dadku caafimaad ay helaan, oo dadku ay guryo helaan, oo dadku ay mataqaanaa economic development uu kobco, oo waxbarashada mataqaanaa dadku ay si fiican u helaan. Waxaasoo hadda waxaad ogtahay wasaaraddii dhanayda waxbarashada waa la burburiyey, yacnihii ama hoos baa loo dhigay. Waxaasoo dhan waa wax kasta oo dadka immigrantiga ah ay faa'iido ka helayaan. Waxaasoo dhanna waxay ku salaysan tahay dadkani marnaba anay codayn mahayaane waddanka aan ka saaro. Marka dagaalkan faraha badan ee nagu socda, ama ICE la soo kicinayo, ama dhaqaala la dagaalamayo, ama dacaayadda iyo mataqaanaa miidiyaha iyo laynagu furayo, waa wax la xidhiidha codkeenna iyo meeshaynu mataqaanaa u codaynayno oo runtii dhinacaas ah. Taasaa keenaysa marka inaan noqono target. Dadka Soomaalidu runtii hadda primaryna way sameeyeen oo primary hadda fiican baa dhacay. Novemberna waxaa dhici doona midterm electionka. Overall waddanka Maraykanka waxaa ka dhici doona isbeddel weyn. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Dimuqraadiga inuu labada aqalba oo la wareego, ama at least mid ka mid oo la wareego. Taas marka waxay sahli doontaa culayskan faraha badan iyo targetkan dadkan la target garaynaya ee immigrantiga siba Soomaalida in la yareeyo, sababtoo ah aqalka labada aqal haddii mid ka mid ah xataa ay Dimuqraadigu qabsadaan, layskama isticmaali karo ciidamada, layskama isticmaali karo siyaasadda, wax kasta iyagana waxaa lagu xirayaa shuruudo kale. Marka Marka tana waxaan isleenahay November wixii loo gaaro, insha Allahu, culayska faraha badan ayna haysta waxbaa mataqaanaa iska bedeli doona, sababtoo ah dad fara badan oo aynu codaynay ayaa tegi doona mataqaanaa Kongareeska oo codkooda meesha geyn doona, caddayna doona in dadka immigrantiga ah guud ahaan, gaar ahaan dadkan Soomaalida ee mataqaanaa maalin kasta iyadoo cabinetkii kulmayaan oo shirayaan oo White House-kii la fadhiyo every day, yacni mataqaanaa oo la caayayo, la aflagaadeynayo madaxweynuhu ugu sarreeyey waddanka oo waddanka ugu sarreeyey oo maalin kasta oo aflagaadeynayo caayayo, iyada oo marba wax uu ku caayayo, kolba wax afkiisa ka soo baxa uusan waxba kala xishoonaynin. Laakiin dadka Soomaalida waa dad resilient ah, waa dad runtii dagaallo iyo qax iyo qaxooti iyo dhib badan soo maray.
Waa tahay.
Waa dad mataqaana ay
Waa ka dubaalan doonaan baa leedahay.
Waa dad adkaysi leh. Marka waxaas wax nagaga qaadi oo Ilaah abuuray ma jiraan, waanu kusii adkaanaynaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaalida waa inay codeeyaan oo ay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan oo ay sabaabulaan, oo qof kasta oo Soomaaliya, guri kasta oo dadka Soomaalida Minnesota degan waxaa ku nool ugu yaraan shan ama afar ama saddex qof oo ka codeysa. Qof kasta waa inuu codkiisa u geysto.
Waad mahadsantahay.
Cidda uu isleeyahay danaha ay ka shaqeynaysaa.
Waa tahay. Amiin Haarunow, marka la eego dowladda Maraykanka, Trump wuxuu isla helay baa laleeyahay saddex meelood oo waaweyn oo saddexdii garab ee dowladda, qaybtii fulinta, qaybtii sharci dejinta, labadii aqal hadday noqoto, maxkamadihii, waxaasoo dhan asagoo haysta, haddana sidii uu rabay 100% uma noqon markay noqoto target gareynka amaba beegsiga Soomaalida, oo hadda kala bar xilligiisi waaba gudbay. Ma kula tahay haddii xiliyadan soo socda doorashooyinkan dhinaca uga janjeeraan inuu ka mashquuli doono oo uu wax ka bedeli doono siyaasadihii Soomaalida ku target gareynayay?
Arrintaas waa suurtagal. Weli sidaan hore u sheegnay, macnaha dalkan sharci baa ka jira, maxkamado ka madax bannaan xukuumadda jira, qaadiyo Article 5 judges la yidhaahdo oo dastuuri ah oo aan maaragtay shaqadooda ku xidhnayn kiiska go'aanka ay ka qaataan yaa meel walba fadhiya. Kuwaasaa in badan hortaagnaa, ilaa haddana meelo badan ku hortaagan. Marka haddii xukuumadda hadda, sida uu sheegay Doctor Asad, midterm electionka Dimuqraadigu ay ku guuleystaan Houseka ama Senateka ama labadaba, isbeddel weyn ayaa ku imaan doona oo xakameyn badan ayaa ku imaan doonta awoodda ay xukuumaddu isticmaalayso, sida guraacan ay runtii u isticmaalayso. Waxaana laisku dayi doonaa in dib loogu soo celiyo dariiqii sharciga ahaa. Arrintaasna waa arrinta runtii hadda miiska saaran ee u baahan in si weyn looga gaashaanto, codeyntana meelo badan maaragtay dadku ay isu soo baxaan si yaqaano si ay u codeeyaan. Dad fara badan oo daneeya sharciga sarreyntiisa, dad badan oo allies ama friends la ah ama saaxiibo la ah dadka soo galootiga ah oo u janjeera ama maaragtay ay qoyskoodu yihiin, xanuun badan ayaa soo gaaray labadii sano ee lasoo dhaafay. Marka hadda waxaad moodaa abaabul xooggan inuu dhinacaasi ka jiro si maaragtay bal loo xadido madaxweynaha laftiisa. Isaga laftiisa maalinta waa garwaaqsaday oo wuxuu yidhi Madaxweyne Trump haddii isagoo la hadlaya dadka isaga taageera, haddii labada aqal naga helo, waxay igu samayn doonaan impeachment, wayna xiri doonaan. Marka arrintaasina waxaa maynaysan arrin kaftan u yidhi ahayne, runtii arrin uu aaminsan yahay.
Wuu arkay isbeddelka Soomaalida iska dareema.
Waayo jariimooyin badan baa la aaminsan yahay dalkana ka dhacaan.
Waa tahay. Mustafa Ceegaago, taariikhda Maraykanka marka la eego, ayaan markay joogaanba Maraykanku dad bay ku awrkacsadaan oo ummad gaar ah ayay farta ku fiiqaan. Waxaa soo jirtay xilligii Jabaanka, dagaalkii labaad adduunka, Japanese internment wax la oran jiray oo dadka Jabaniiska oo la fuquuqay. Shiinaha sidoo kale soo martay. Xilliye waxaa jira waayadan dambe Islaamka wixii September 11 ka dambeeyey. Maanta Soomaalida saaran tahay. Soomaalida dhinaca positiveka markaa ka eegtid haddaba, maxaa Maraykanku xilliyadaas ka bartay oo Soomaalida hadda ay haystaan, oo ayagoo dib u eegaya taariikhya dadkaas soo mareen si ay wax uga duwan arrintan?
Horta waa runta, walaal Liibaan. Ummad kastoo si gaar horta loo fuquuqo waxay ka qaadaan, waa sidoo hadda Doctor Asad sheegaye, inay sii adadkaadaan oo ay sharciga bartaan. Soomaalidu inta badan waxaa hadda loo haystaa waa historically inay dimuqraadiga u codeeyaan. Waa waxaa la isleeyahay in gobolkan Minnesota ee dimuqraadiga ee buluuga in la bedelo. Isbeddel ayay arkeen 2024-kii. Soomaalidu 55% waxay u codeeyeen Gabadhii madaxweynaha u tartamaysay Dimuqraadigeeda, Kamala Harris, halka 23% ay u codeeyeen Madaxweyne Trump, iyadoo oo halkaa laga arkay in 14% amba 14 point ahaan marka loo eego inay dhinacii Republicaanka soo noqdeen doorashadii 2022-kii ee loo codeynayay Joe Biden, oo ay Soomaalidu aad ugu codaysay Joe Biden, iyagoo eegaya markaa hadda sanadkii dhaweyto inuu Trump joojin doono dagaalkii Gaza, inuu wax ka bedeli doono dhaqaalaha iyo weliba waxbarashada iyo sida waxyaalaha socialka ah, waxbarashada carruurta ee lab iyo dhidiga iyo waxyaalaha jinsiyadda la halmaala. Madaxweynaha isagoo jooga magaalada St Cloud oo Soomaali badan ay daba taagan tahay Madaxweyne Trump, oo la weydiiyey su-aal ahayd Soomaalida, wuxuu yidhi, "Yes, Soomaalidu isbeddel ayay doonaysaa, anna isbeddelkaas ayaan wadaa," oo hadal wuxuu ahaa ka yara wanaagsan kii uu Inagu lahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Hase ahaatee dagaalkii dib uu u bilaabmay oo Soomaalidu waxay noqotay mid laga halku dhig laga yeesho intuu madaxweynaha yahay.
Waad mahadsan tahay.
Ilaa doorashada November.
Waad mahadsan tahay. Idaacaddii intaas baan kusoo gebagabaynaynaa. Kuwaas waxay ahaayeen Dhakhtar Asad Khaliif Cali Weyd, hogaamiye bulsho islamarkaana ah madaxa agaasimaha hay-adda New American Development Center, Amiin Haaruun oo ah qareen fadhigiisu yahay Maraykanka.